Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Zakariya Xasan Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga.
Barnaamijka Tusmada Sharciga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda helidda xogta guud. Mowduucan waxa uu diiradda saarayaa in la fahmo waa maxay xaqa muwaadinka ee helidda xogta guud ee dadweynaha, maxay yihiin noocyada xogta guud ee muwaadinku u baahan yahay si uu uga qayb qaato nidaamka dowladeed ee bulshada. Martida barnaamijku waa Maxamed Cabdi Kadiye. Kusoo biir wadahadalka dhegeyste oo nagala soo xiriir 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Waa loo gudboon yahay sharciga Gesleegaba. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga. Soomaalidu waxay tidhahdaa war helaa tala hela. Xoguhuna waa isha muwaadinka u suuragelisa inuu qaabeeyo ama uu raaco tabaha iyo tusaha looga baahan yahay ama uu doorbidayo. Si kooban, xoguhu waxay qofka siiyaan khiyaarka kala doorashada. Marka ay tahay dawlina kuma basi jirto. Haddaba, si aan faaqidad dheer ugu helno, waxaan jeclahay inaan marka hore soo dhaweeyo Ustaad Maxamed Cabdi Kadiye oo barnaamijka maanta martina uga. Ustaad, soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah, aadaan u dhowahay. Waa mahadsantihiin inaan idinkaga mid noqdo barnaamijkan loo yaqaano FOI oo ah tusmada sharciga, oo aan kaga hadli doono wax loo yaqaano FOI oo ah freedom of information, qofka inuu helo maxaa toole waa warbixinta guud ee dowladda ama hay-adaha caalamka ay hayaan, insha Allah. Waa dhowahay.
Ustaadow, kuma malay inaan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaada barnaamijka. Marka waxaan rabnaa anagii dhegeystayaashaba xoogaa inaad noo faahfaahiso waa maxay xaqa muwaadinka ee helidda xogta guud ee dadweynaha, maxaase laga wadaa sheeg xogta guud waxaa la yihahda?
Waa mahadsan tahay mar labaad. Horta xog sideeda, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay oo ah "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab", oo macnaheedu uu yahay qofka wax og iyo qofkan wax ogeyn ma siman yihiin. Marka Ilaaha iska ku jawaab isla aayadda dhexdeeda oo yidhi "Inamaa yatadakaru ulul albaab", yacni qofka wax badan og ayaa xikmad leh. Marka taa macnaheedu iyadoo laga duulaayo ayaa waxaa la sameeyey oo caalamka ay sameeyeen wax loo yaqaano xoriyaadka shaqsiga loo siiyey in uu helo xorriyad nooc kastoo ay noqoto. Marka qayb ka mid ah waaye qofka inuu helo wax loo yaqaano xogta guud ee meesha uu joogo ama meel kasta uu joogo. Xogta in uu helo waxay ka mid tahay xorriyaadka loo siiyey inuu helo yacni xogtaas ama warbixintaas oo loo yaqaano freedom of information, oo macnaha waa taas waxaa waaye waa xogta qofka xaqa uu leeyahay inuu helo xog.
Marka Ustaad Maxamedow, xaqa marka muwaadinku u yeelan karo maxay tahay marka inuu xogta helo?
Horta xaqa waa badan yahay. Soo tusaale ahaan haddaan dib ugu noqono, anaga xeerar aan leenahay, dastuur aan leenahay, nidaam aan leenahay, dhaqan aan leenahay. Marka dastuurka hadda Soomaaliya kasoo qaad, chapter dhanaa jiro oo loo siiyey in qofka uu helo xorriyaad oo ay ka mid tahay xogta in uu u helo, maxay toole, xaq uu helo inuu helo. Marka sababta loo siiyana waxay tahay inuu wax ogaado oo xaqna u leeyahay warbixinta ay hayso meesha uu ka tirsan yahay, hay-ad ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama meel kasta uu ku nool yahay, in uu helo waxa uu ku joogo, waxa ay yihiin, waxa loo dhaq si loo dhaqmaayo. Marka xuquuqdaas ayaa waxaa ka dhalan doona waajibaad. Marka intuusan waajibaadka foolin ka hor waa inuu haystaa yacni xuquuqdii ahayd inuu helo xog. Marka xuquuq waa xuquuq ka mid ah xuquuqyada oo yani xuquuqyada marka waxaa loo kala saaraa waxa loo yaqaano xuquuqyo asaasi ah iyo xuquuqyo aan asaasi ahayn.
Marka dadka hadda adduunka waxaa la fiiriyaa inta badan xuquuqda xogta. Waxaa la yidhaahdaa marna waa xuquuq asaasi ah, marna waxaa la yidhahdaa xuquuq aan asaasi ahayn waa. Marka inta badan chapterka labaad ee dastuurka ayaa ka hadlayo, qodobana waa jiraan. Haddii la idmo, insha Allah markaan gudaha u galna faahfaahin doonaa.
Ustaadow, ka hadalnay xaqa muwaadinka helidda maaragtay guud waxaa maaragtay aan dhihi karno, laakiin aslanba maxay muhiim u noqon kartaa maaragtay in muwaadinka xog la siiyo? Xogta la siinayo se waa xog maaragtay sidee ah? Taariikhiyan xogtu laftigeeda goormaa la dhihi karaa waa lagu baraarugay inay muhiim u tahay muwaadinku inuu helo?
Waa su-aal aada u muhiimsan. Xogta marka horeeto wax kastaba asal ay leeyihiin iyo taariikh. Mar haddaan dib ugu noqono, yacni xogta taariikh ahaan meesha ay kasoo bilaabatay iyo siyaabaha ay ku timaaday in xog shaksiga uu helo, waxaan dhihi karnaa waxay soo martay, maxay ahayd, marxalado badan ay soo martay. Waxaa laga sameeyey xeerar badan oo caalami ah. Waxaa ka mid ah xeerka loo yaqaano ICCPR 1966-dii. Waxaa kaloo jiro xeer loo yaqaano Universal Declaration of Human Right, oo ah baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, 1948-dii. Waxayna soo martay taariikh ahaan ilaa iyo saddex mar, afar mar, oo ugu horeyn ay ugu horreysay waxa loo yaqaano shirkii caalamiga ah ee UN-ka uu qabtay 1945-tii, oo ay samaysay UNESCO, oo si gaar uga hadlayay in la helo saxaafad xor ah, oo ay qayb ka ahayd in qofku uu helo xorriyaad uu ku helo warbixinta, because qofka xogta helayo ku horta waa inay jirtaa saxaafad xor ah. Marka UNESCO ayaa qayb ka ahayd in macnaha ay ku baraarujin jirtay from 1945-tii. Kadib waxaa laga sameeyey, maxay ahayd toole, waxaa lagu daray xeerarka caalamiga ah oo ay qayb ka tahay wax loo yaqaano ICCPR. ICCPR haddii aan af Soomaali ahaan u sheego, oo macnaheeda waxaa waye heshiiska axdiga caalamiga ah ee xuquuqda rayidka iyo siyaasadda, qofka inuu macnaha xuquuq ahaan uu helo, siyaasad ahaan uu fahmo waxa caalamka ka dhacayo, waxyaaba noocaasa. Waxaa loo sameeyey marka xeer loo yaqaano ICCPR 1966-dii. Waxaa kaloo jira, sida aan sheegnay, 1948-dii waxaa loo yaqaano UDHR, oo macnaheedu yahay Universal Declaration of Human Right, baaqa xuquuqda caalamiga ah, qayb ka ahayd marka qofka inuu helo, maxaa loo yaqaanaa, xuriyaadka, macnaa inuu helo xogta dowlad ama hay'ad ay hayso. Marka waxaa kaloo jiray, markaan ka hadalno waxyaabihii uu soo maray, kasoo qaad 1990-kii waxaa jirtay 13 wadan oo ansixisay xeerarka dastuuradooda ay ku darsadeen in ay raacaan baaqyadaas. Maxaa toole, waxaa dhacday kadib in 90 wadan ay samaysteen xeerar. Soomaaliyana qayb waxay kaga noqotay markii la sameeyey dastuurkii 2012-kii, oo lagu daray yacni in ashkhaasta ama wadanka uu helo saxaafad xor ah. Saxaafadda xorta ahna waxaa ka dhalanayo qofka inuu helo xog, yacni uu ka helo saxaafadda xorta ah. Walow maxay ay toole xeerarka caalamiga ah inta badan aan lagu qorin in aan la xadidin, marka laga reebo xagga amniga ama sirta dowladda ay hayso. Soomaaliyana maxay ahayd markaa fiiriso xeerarkeedana ay ku qoran yihiin qofka inuu u helo yacni xogtaas si xorriyad ah, laakiin waxaa jirto xogo xadidan oo qofkaas laga reebayo inuu helo. Marka qayb ay ka tahay marka taas dilaad insha Allah. Marka taas taariikh ahaan aan soo aadnay. Waxaana jiray baaqiyo badan oo ka dhacay, maxay ahayd, caalamka ka dhacay. Tusaale ahaan, markaan kasoo tagno UNESCO, waxaa kaloo jiray baaq loo yaqaano baaqa Brisbane ee xorriyadda macluumaadka xuquuqda ee 2010-kii. Waxaa kaloo jiray baaqa loo yaqaano Maputo, isagana dhacay 2008-dii. Waxaa kaloo jiray baaqa Dakar ee dhinaca warbaahinta iyo maamul wanaaga oo looga hadlaya ayadana, oo asna dhacay 2005-tii. Dhammaantoodna waxay ahaayeen waxa yacni lagu siinayay in la helo saxaafad xor ah, oo ay badanaa qaban qaabinaysay ama gadaal ka riixaysay hay'adda UN u qaabilsan qaybta yacni baraarujinta waxbarashada iyo macluumaadka caalamka, oo ay UNESCO qayb ka ahayd. Marka tusaale ahaan haddaan dib ugu noqono waxa loo yaqaano wadamada, waxaa jiray 1766-dii Waxaan ugu horreysay, macnaha markii laga hadlayo xorriyaadka dadka ay u leeyihiin, macnaha waxa loo yaqaan inay helaan xogta, Swedena ugu horreysay oo 1766dii. Waxaa ku xigtay Faransiiska 1789kii. Xeerarkooda ayaa badanaa ay ku dabaqeen. Waxaa waaye marka yani markii revolutionarygii dadkii yani kacdoonkii marka socday oo soo qaad, tusaale ahaan waxaa jirta wax loo yaqaano, markii laga hadlayo wax loo yaqaano, maxaa loo yaqaanaa citizenshipka af Soomaali ahaan? Waxaa waaye yani qofka jinsiyadiisa. Markuu qofka jinsiyad helo kadib in waxyaaba noocaasa macnaha asna lagu daray. Markii qofka uu helo macnaha wax loo yaqaano uu helo dhalashadiisa, marka maxaa ka dhalanaya? Qofka inuu helo basaboor ama macnaha uu helo waxyaaba noocaas, waxaa ka dhalanaya waxyaabaha u baahan karo. Marka qayb waxaa looga dhigay inuu helo xogta, in la helo warbixinta, inuu warbixin gudbin karo asagoo xor ah. Marka intaas xogaa taariikh ahaan oo soo qaadanay. Marka Soomaaliyana 2012kii ayaa caalamku u aqoonsaday, iyadoo jirtay dastuurkii ugu horreeyay Soomaaliya 1960kii, 61dii way jirtay, laakiin waxaa dhici kartay markaas wixii ka dambeeyey in dowladdii soo martay ay ahayd dowlad military ah, marka siyaabo badan loo xanibay. Marka 2012kii wixii ka dambeeyey ay Soomaaliya qayb ahaan u aqoonsatay, taasoo lagu sameeyey xeerkii loo yaqaanay xeerka saxaafadda 2020kii.
Marka ustaad Katiyow, saxaafaddu waa in la helo xorriyad saxaafad xora waxay ka dhigan tahay in muwaadinku ay u suuro gasho xuquuqda ah helidda xogta guud, sida aad maarata aad ka dhawaajisay. Macnaheedu waxaa weeya marka dal yani saxaafadiisu xor tahay, dimuqraadiya unbaa yani muwaadinka u suuro gelin karta inuu maaragtay xogta guud ee maaragtay dalka uu helo, yani marka lala barbardhigo wadamadan maarata la qabsada nidaamka dictatorshipka.
Aad iyo aad. Markii lagu leeyahay wax loo yaqaano waddan furfuran, waddan la jaanqaadi kara caalamka intiisa kale, waxaa lagu ogaadaa mahmahda la yiraahdo "war helaa tala hela". Qofka markuu xog helo ayuu wuxuu noqdaa qof yacni meesha warka uu ka helay warkaas inuu ku sameeyo analyze, kadibna uu ku dhaqaaqo sidii uu u horumarin lahaa waxaas xogtaas uu helay. Marka inta badan dimuqraadi, macnaha dimuqraadiyadda wax loo yaqaano ayay ka dhalataa. Waddan aan dimuqraadi ahayn inta badan macnaha waa xirxiran yihiin. Wadamo badanaa jiro hadda Africa ka mid ah qaarkood, wadamadan East Europe ka mid ah, Afrikada dhexe qaar ka mid ah. Marka Soomaaliya hadda xoogaa waxaad u malaysaa waddan xoogaa si un xiran, macnaha u furfuran waaye, laakiin nidaamka dowliga oo hadda bilow u yahay. Marka qayb ka mid ah yani wadankii inuu furfurmo oo horumar gaaro waxaa ka mid ah saxaafadda oo xor looga dhigay.
Marka ustaadow, haddaynu ka hadalnay xaq sheek helidda xogta guud iyo waqtiga ay soo bilaabatay iyo inay qayb ka tahay xuquuqaadka maarata sheek uu qofka insaaniga ku raaxaysto iyo wasiilaadka ugu fudud sahli kara inay tahay helidda xorriyad saxaafadeed oo ka hana qaada geyiga, aynu fiirina marka maxay yihiin marka ustaadow noocyada xogta guud ee muwaadinka u baahan yahay si uu uga qayb qaato nidaamka dowladeed ee bulshada?
Waa su-aal aada u fiican. Xogta waa tiro badan tahay, laakiin inta ugu muhiimsan oo ay soo dhexgalayaan xogaha kale waxaan ku soo qaadan karnaa saddex oo muhiim u ah oo ay dowladda ama markaa hay-adaha markaas uu qofkan macnaha uu xogta raadanayo uu ka helo ay tahay. Waxaan soo qaadan karnaa tusaale ahaan, kasoo qaad noocyada xogta waxaa ka mid ah wax loo yaqaano go'aanada dowladda ay soo saarto. Kow, labo, waxaa ka mid ah heshiisyada oo dowladda ay la soo gasho markii ay macnaha ay bannaanka aado. Haddii in case qof oo ka tirsan mas-uuliyadda dowladda, mas-uuliyiinta dowladda uu waddanka bannaankiisa u baxo, mar kasta uu soo noqdo waa in ugu yaraan idaacadda markaas markuu soo dego waa in uu siiya xogta warbaahin loo yaqaano press conference intuu qabto uu waxa uu soo wadankaas, maadaama wadanka uu mas-uul ka yahay shacabkana. Dib ugu noqonna waxyar dastuurkeena, dib ugu noqonna hadda federaalka aan haysano 2012kii, qodobka koowaad, qodobka labaad, qodobka saddexaad, qodobka afaraad inta badan waxay siinayaan in kasoo qaad tusaale qodobka koowaad ee dastuurka wuxuu sheegayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, dowladdana waxay matalaad ka tahay shacabkaas. Macnaheeda waxay tahay English haddaan u sheegay, waxaan u naqaanaa "the power within the people and the people are the power of the nation". Marka dadkaas ay dowladda matalaada ka tahay, because dowladda waa dad la doortay oo ama si macnaha ku yimaadeen magacaabid ku yimaadeen, laakiin inta badan waxaan dhihi karnaa waxay matalaan shacabkaas. Mar kastoo ay bannaanka aadaan, tallaabo kastoo ay qaadayaan, waa in wax loo yaqaano ay sameeyaan warbixin ama press conference intay qabtaan. Taa marka waxay ku caddahay dastuurka, qodobka koowaada looga bilaabay, waa meelaha ugu muhiimsan. Dastuur kasta oo caalamka ka jirana waxaa base u ah shacabka. Shacabka markii laga hadlayo dastuur, qodobka koowaad ama labaad ayaa laga dhigaa. Marka tusaale ahaan Soomaaliya, qodobka koowaad, labaad, saddexaad ilaa afaraad: sareynta sharciga, shacabka inay dowladda ay matasho, diinta iyo dowladda, waxyaabahaasoo dhan waxaa as-aas u ah yacni shacabka. Shacabka waxay aaminsan yihiin ayay dowladda ku dhaqmaysaa, waxa ay rabitaankooda u yahayna ay fulinaysaa. Marka macnaheeda waxay tahay noocyadaas waxaan dhahnay waxaa ka mid ah heshiisyada dowladda ay la soo gasho, ay bannaanka kala timaado. Labo, go'aano kasta oo ay dowladda soo saarayso waa inuu ahaadaa wax hadduu yahay legally or illegally, wax sharci ah ama wax sharci darro ah, shacabkaasi inay ogaadaan. Taas xagga waxaa waaye xagga xukuumadda waaye. Marka waa tiro badan yihiin go'aanadaas iyo heshiisyadaas, waa tiro badan yihiin. Waxaa ku soo xigo macnaha xeerarka dhinaca baarlamaanka. Markaan u kala qaadno saddex u kala qaadno, because dowladda waxay ka kooban tahay saddex hay'adood: waa hay'adda loo yaqaano fulinta, hay'adda legislative-ka ama baarlamaanka oo shacabka matalo, iyo garsoorka. Marka waxaan dhahnay xagga xukuumadda waa sheegnay, waa heshiisyada, because ayaga waxay yihiin dadka wax fulinayo. Shay kastoo ay soo ogaadaan waa inay shacabka og yihiin. Marka ma kala qaadayno, waa tiro badan yihiin ayaga gudaha haddaan usii galno waa tiro badan tahay. Waxaan u tegaynaa marka dhinaca baarlamaanka. Baarlamaanka shaqadiisa maxay tahay sideeda? Waxaan dhahnay baarlamaanka waa sharci dejiye. Sharci dejinta marka macnaheedu wuxuu yahay sharci kasta oo baarlamaanka uu soo saaro waxaa jiro shay loo yaqaano faafinta rasmiga, oo ah in xeer kasto la faafiyo. Shacabka waa inay og yihiin xeer kasta oo baarlamaanka ka soo baxo, oo hadhow dambe tusaalehaan ka soo qaad xuquuq kastoo qof kala siiyey waxaa ka dhasho waajibaad. Marka waajibaadkaas si loogu xisaabiyo waa in horta xuquuqdii asaga uu lahaa uu helaa, kadib ayaa waxaa ka dhalanaysa waajibaad. Marka taas waxaan dhahnay waa xagga baarlamaanka. Xagga markay noqoto garsoorka, ayadana waxaa muhiim ah go'aanada maxkamadaha ay soo saaraan oo kiisas dhacay sidii u dhaceen. Adduun weynaha badana, hadda Soomaaliya kama jirto, laakiin caalamka kiisaska sida wadamada kasoo qaad wadamada common law systemka, wadan kasto markii case maxkamadeed hor yaallo inta badan qodobaa ka hadlaayo. Aan tusaalehaan soo qaadano qodobka 107 ee dastuurkeena federaalka. Waxaa ku qoran in go'aanada maxay tole dhegeysiga maxkamadaha yacni waa in uu ahaadaa mid daahfuran oo loo yaqaano public hearing. Marka wax kasta oo mabda ahaan loo sameeyey waxaa la raaciyaa shay Carabiga loo yaqaano istithnaa ama exemption, marka laga reebo haddii in case waxyaabahaas inay public noqdaan ama dadka warbixintaas ay helaan ka reebayso xagga amniga ama xagga anshaxa, xagga dastuurka kaga qoran tahay. Go'aanadana ama warbixinada xaqa qofka uu u leeyahay inuu helana qodobaa jiro oo qodobka 38 ee dastuurka federaalka oo xasna xadidayo xuquuqda qofka loo siiyey inuu helo xogta xadidayso. Marka taas maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa haddii xogtaas qofkaas uu gudbiyo, intuu helo uu gudbiyo, ayadana waxaa jiro waxaa ka dhalanaysa ciqaab oo ayadana xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaan xoogaa ka sheega qodobo, waxaa ka mid ah qodobka 204 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 1962-dii. Waxaa ka mid ah 205, 206 oo ka hadlayo. Haddadaan la taagan yahay waxaa jirto hadda, ma rabi inaan ka hadlo arrimo siyaasadeed, laakiin markii wax laga hadlayo waa in lasoo qaataa waxyaabo oo example lasoo qaato. Waxaa jiro hay'adaha hadda waddanka joogo oo maxkamadaha dacwo ugu socoto oo xogo research ama baxthi ay sameeyeen, baxdigaasoo ahaa sir qaran ama sida hadda macnaha mar raba inaan ka hor dhaco, laakiin maxkamadaha yaalaan oo haddana bannaanka la wadaagay, ayagoo macnaheedu uu yahay in dadkii ay wax u sheegaan, laakiin waxay jibiyeen labadaas saddexdaas qodob aan soo sheegnay, 204, 205, 206 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Marka xogta xaqa qofku u leeyahay haddana waxaa jiro xadidnaan.
Meel aan la dhaafi karin.
Aad baad mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tusmada Sharcigaha oo aynu kaga hadlayno xuquuqda helidda xogta guud. Waad kasoo qayb kartaa barnaamijka, dhegeysta, adigoo aragtidaada ama su-aal wixii kaaga baxana noogu soo diraya nambaradeena oo ah 0696222403. Aan ku laabto marka mar labaad, anigoo asxaabta barnaamijka nagala qaybgalaysana siin doona waqtigooda. Waxaan jeclaa marka, Ustaad Kadiyow, ka hadalnay marka noocyada xogta guud iyo kuwa maaragtay ay lama huraan tahay in shacabku uu helo iyo kuwa aanay ahayn iyo waxyaabaha ka ratimaya haddii yani xogaha noocaas oo kalea qaarkood ay baxaan in caqabaadka imaan karaan. Marka kaalin noocee marka ayaa isleedahay, ustaadow, ayay helidda xogta guud ee dadweynaha ka qaadan kartaa horumarinta isla xisaabtanka dadweyne ee siyaasadda?
Okay, waa iyadana waa meesha mawduucu ku jiro, because shay kasto wuxuu leeyahay faa'iido iyo faa'iido darro. Faa'iidada ka dhalanayso qofka inuu xog helo oo hadhow dambe uu ku soo celinayo, yacni waddankiisa dib ugu soo celinayo, because qofkan xuquuqa la saaray, xuquuqdii maca xuquuqa la siiyey, xuquuqda la siiyey waa helay qofka. Marka xuquuqda qofka la siiyey maxaa ugu dhalanaya as motivation ahaan, motivationally, yacni qofka in uu sameeyo horumar uu ka sameeyo. Tusaale ahaan, aan usoo qaadano toddoba qodob aan usoo qaadano. Muwaadinka xaqa xogtaas helay, kow waxaa ka mid ah in muwaadinka uu isa saaro waajib, maadaama la siiyey xaqii uu lahaa inuu xog aan helo. Marka maxaa waaye, maxay toole, muxuu isa saarayaa? Waajibku isa saaraya waxaa ka mid ah, tusaalahaan kasoo qaad, in yacni waddankiisa uu jeclaado, waddankiisa inuu jeclaado, inuu caawiyo udoodista kobcinta guud ee hay'adaha sharciga, yacni hay'adaha sharciga inuu caawiyo, maadaama waxaa ka dhalanaysa wax loo yaqaano meeshaas is-aaminada horta ka dhalanayso, because haddii dowladdii uu u xil saartay in ay maamusho ay la wadaagtay xogtii ay haysay oo ahayd in uu ogaado, kadib qofkaas waxaa furaayo waajibaad ah inuu ka qayb qaato horumarka dalka. Labo ama saddex, in dowladdaas dakhligeeda u kordho. Tusaale ahaan kasoo qaad, qofkii canshuur bixiyuu ahaa wuxuu ogaanayaa in dowladda ay tahay dowlad daacad ah oo xogtii uu rabay oo macnaha asaga shaqsi ahaan, muwaadin ahaan uu lahaa uu helay. Kadib inuu canshuurtii markii la weydiiyo oo macnaha maadaama uu noqday qof waajibkii xuquuqdii uu lahaa helay, waajibka saara waxaa ka mid ah inuu dowladdii dakhligeeda kordho, in uu dareemo lahaanshiyaha dalkiisa iyo kordhiyo wax soo saarka dalkiisa, kadibna uu dhoofiyo. Waxaa ka dhalanaysa wax loo yaqaano inuu yimaado kor u kac dhaqaalaha, tiknolojiyadda, waxbarashada, in adduunka kugu tixgeliyo ka muwaadin ahaan, because waxaad tahay qof badanaa update ah. Adduunka badanaa haddii qofku uusan update ahayn, dib u dhac ayaa ku yimaado. Marka waxaa kale oo ka dhalanayso in xogtaas uu helay, haddii uu dareemo in ay wax qaldan yihiin, in maadaama shacabka matalaadiisa baarlamaanka ay ku jirto, in constituency ahaan markay baarlamaankiisa ama qofka asaga ku matalaya baarlamaanka uu u yimaado, dadkaas u yimaado, ay hordhigaan, ay dhahaan macnaha waxaan dareemaynaa in wax naga maqan yihiin. Marka baarlamaanka ayaa matalaya shacabka, marka wuxuu la xisaabtamayaa dowladdii. Waxaa ka dhalanayso in tusaalehaan kasoo qaad, hadda adduunyada inta badan kuma arkan hadda Soomaaliya, laakiin adduunyada inta badan kasoo qaad, tusaale ahaan sanadkiiba maraa waxaa la sameeya wax loo yaqaano budget setting, ama macnaha in la dejiyo miisaaniyadda sanadeedka ama 5ta sano soo socoto. Sanadkii meelaa la dejiya, mar 4 sano kabacdi la dejiya, wadamadu way kala duwan yihiin. Marka miisaaniyadaas la dejinayo, tusaalehaan kasoo qaad, waxaa loo dejiyaa wixii lasoo qabtay in dowlad macnaha wasaaradaha inay hor yimaadaan baarlamaanka, ay soo hordhigaan, ay dhahaan waxbaan qabanay, waxa aa qabateen waxaasaan ka soo faa'iidnay, waxaasaan kusoo khasaarnay, sanadaha soo socdana waxaasaan qabanaynaa. Marka waxyaabahaas oo dhan xog ka mid ah shacabka inay helaan ayeed way heleen. Marka waxaa ka dhalanaysa wax loo yaqaano xaggee ka baxeen, intaad ku bixinaysiin, intaad ka keenteen, sidee ku baxday. Hadday noqoto wax loo yaqaano hadda Soomaaliya kasoo qaad tusaale ahaan, madana badanaa miisaaniyaddeena aniga waa iska yar tahay. Waxaa jirta wax loo yaqaano macnaha ka dadka adduunyada, macnaha waxaan u yaqaana international community-ga waxna siiso lacagaha. Kasoo qaad tusaale ahaan wadanka la keeno, hay'ad kastoo ay keento, hadday noqoto hay'adaha UNDP da, hadday noqoto WFP, hadday noqoto hay'ad kastoo UN-ka wax ka taro ama wadamo kaleeto ay kugu taakuleeyaan, qarashkaas soo gelaya wasaaradaha in Lagula xisaabtamo. Waxay qayb ka tahay in lasoo hordhigo baarlamaanka, warbixin ahaan ay usoo gudbiyaan xuquuqdka ay leeyihiin, dadkana ay sameeyaan la xisaabtan. Marka waxaa ka mid ah intaasoo shay aan soo sheegnay kaalmaha ay ka qaadanayso kubcinta dalka.
Waa la gudboon yahay sharciga gees la eegaba. Markan waxaan soo gaarnay hadihii aynu qayb kasii jirnay barnaamijka. Asxaabta nagala qayb galaysa, waxaan jeclaa inaan soo dhaweeyo Nasra Cartan Aadan. Nasra, soo dhow walaashay.
Waan dhawahay.
Haye, su-aalii aragti wixii kaaga baxay ciwaanka oo aad jeclaan lahayd inaad aqoonyahan keliya hordhigto. Haye, su-aalii aragti wixii kaaga baxay ciwaanka oo aad jeclaan lahayd inaad aqoonyahan keliya hordhigto.
Ustaad keliya hal su-aal ayaan jeclaa inaan weydiiyo, sida uu ka dhawaajiyey helista xog sax, yani helista xog wuxuu dhahay waxay ku xiran tahay saxaafad xor ah in la helo.
Aad iyo aad.
Ma la dhihi karaa maanta wadankeena kama jirto saxaafad xor ah, maadaama badanaa saxaafadda markay soo bandhigaan waxyaaba ka jira wadanka ay kala kulmaan caqabado? Ma la dhihi karaa maanta saxaafad xor ah kama jirto wadankeena?
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay Fardowsa. Nasra, aad waa mahadsan tahay. Waa la dhihi karaa in maadaama dalka uu yahay dal burbursan, burbur ka soo kabanayo, xeerarkiisii inta badan ay ahaayeen xeerar ciidan, xeerarkii ka horreeyana uu dowladdii horeeto xoogaa ay maxay ay toole si uun macnaha ay u aragtay in adiga arrimo siyaasadna ka hadla lama rabno, maadaama wixii sharci ay tahay. Waa la dhihi karaa wadankii yani xoogaa sibuu maxay tay u yahay maxay ay wadan xirxiran. Taa badelkeeda haddaan soo qaadano, xeeraa jiro oo xeerka saxaafadda 2020kii soo baxay oo muran badan dhaliyey, oo ilaa haddadaan aan u malaynayo in yacni baarlamaankii uu soo meelmariyey oo la isku wada raacay. Macquul inay tahay in la baasgareeyey, laakiin maamul goboleedyo badan ay ka hor imaadeen, gobolkan Banaadir laftirkiisa ka hor imaaday, oo ay noqotay xataa in saxaafaddii ay kala jabaan, oo sida hadda aan filayo yani sanado ka hor ay saxaafaddii kala jabtay, ururo ay kala jabeen. Waxaa jiray qodobo lagu diidanaa xeerkaas oo ay ahayd in dowladda ay soo faragashatay, oo ay ahayd in kasoo qaad tusaale ahaan aan kasoo qaadano laba shay oo aan usoo qaadano caburaadda caburnaanta ay laga dareemayo in saxaafadda aysan hore ahayn. Qodobo waxaa jiro xeerkaas 2020kii saxaafadda ku jiray oo ahaa in qof kasta oo rabo inuu noqdo weriye uu ahaadaa mid ka haysta shahaado dowladda ka haysto. Labo, waxaa kaloo jirtay yani qodob kalaa jira isagana oo muran badan dhaliyey. Aan soo qaadan tusaale soo qaad maamulka Puntland wuu diiday xeerkaas xoogaa. Hadda waxaan u maleeyaa maxay toole in weli oo carqaladiisa jirto, laakiin xeer 2020kii la meelmariyey, in la meelmariyey in kalama aqaan, laakiin xeer waddankaas marka hadda shaqeynayo inuu yahay kalama aqaan, laakiin jiray. Marka su-aashaas Nasra waxaan uga jawaabayaa, way dhici kartaa in la dareemo in yani saxaafadda aysan xor ahayn, laakiin dadaalkeedu uu jiro oo socdo weli.
Marka waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Cabdiqadar Ibraahim Xasan. Cabdiqadar, soo dhow saaxiib.
Waxaan dhowahay walaalo. Ustaadku waxaan weydiin kari lahaa ustaad Kadiye, muhiimad caynkee ah ayay u leedahay muwaadinku inuu helo xog guud ee dadweynaha qusayso? Muhiimad caynkee u yeelan karaysaa?
Dadweynaha mise tii dalka?
Tii dalka caadiga ah, dalkanagi.
Ustaad Kadiye.
Waa muhiimad gooni waa u leedahay. Tusaale ahaan kasoo qaad qofkaas muhiimadda ay u leedahay waxay tahay sida aan kusoo sheegnay oo ay ahayd aayadda Qur'aanka ahayd, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma sinno qof wax og iyo qof aan wax ogeyn. Marka haddii aan usoo qaadano tusaale ahaan kasoo qaad warbixinta qofka uu helaayo ama xogta uu helaayo waxay la mid tahay macluumaad ama cilmi soo kordhay. Marka wuxuu ka duwan yahay qof waxba ogeyn. Marka qofka markuu wax ogaado ayay u noqon doontaa in uu ka qaado tallaabo meesha uu joogo si uu u horumariyo noloshiisa shaqsi ahaaneed, ka wadan ahaan, ka dal ahaan, ka qaarad ahaan, ka adduun ahaan. Marka mar kastaba waxay u tahay faa'iido, waxay toole because qofka markuu wax ogaado ayuu wax fahmaa. Haddaan tusaale ahaan dib ugu noqdo adduunyadan dhehena, markii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam adduunyadan la keenay, waxa ugu horreeyey ee loo soo dhiibo wuxuu ahaa kitaabka. Kitaabka.
Suuraddii ugu horreysay waxay ahayd Iqra, oo macnaheedu yahay aqri. Suuraddaas dhexdeeda waxaa ku jiro aayad dhehayso "Callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam", oo macnaheedu yahay qofka markii wax uu akhriyo wuxuu macnaha baranayaa wuxuusan aqoonin ama wuxuusan ogeyn. Taas bedelkeeda marka haddii aan usoo qaadano caalamka hadda horumaray, teknolojiyadda iyo casriga kusoo kordhay, waxaa loo yaqaanaa baxthi. Baxthiga maxay tahay? Waa research. Qofka markuu wax ogaado waxaa ku dhalanayso inuu wax abuuri karo oo hal abuur samayn karo oo naftiisa meesha macnaha kasii qaadi karo. Wuxuu kusoo kordhin karaa caalamka wax aan jirin oo hore u jiri jirin oo asaga magaciisa ku qoran ama uu magac ku yeelan karaa. Marka xogta waxay qayb ka tahay inaad ogaato in aad ku horumariso nolol aakhiro, nolol adduunye, midkii markaas aa u isticmaasho.
Waxaynu maraynaa qaybihii fursad siinta asxaabta barnaamijka qaybta ka ahe. Waxaan jeclahay inaan markaan soo dhaweeyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen. Cabdullahi, soo dhow saaxiib.
Waan dhowahay. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo ustaadka su-aashan: xeerarka dalka ee quseeya helidda xogta dadweynaha waa kuwee?
Aadaad umahadsan tahay, Mr Cabdulaahi. Su-aashaada oo ah maxaa waaye, because shay kasto adduunkan xeeraa laga sameeyey. Marka xeerarka saxaafadda ee waddankeena waa xeerarka aan wada naqaano inta badan oo aan ka soo qaadan karno. Kan ugu horeeya oo ah Islaamka, oo ah yacni tusaalehaan ka soo qaad aayadda Qur-aanka ahayd "Wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan", oo macnaheedu yahay in waxaan marka aayadda soo qaadanayo waxaan u fasiran karnaa yacni heshiis lagula galaayo in waxa warbixinta lagu siiyey, warbixinta adiga lagu siiyey xaqaad u leedahay. Kow, warbixintaas xaqa lagugu siiyey waxaa ku fuulayo waajib ah in sida lagugu siiyey aada u gudato. Marka "Ufu bilcahdi" maxay tahay? Marka waxaa waaye waxaa lagula galay heshiis, warbixinta lagu siiyey sida dowladda ay ogoshahay oo positive side-ka ah u gudo. Haddii negative side-ka aad la aado, waxay noqonaysaa waxaa ka dhalanayso ciqaaba ka dhalanayso. Marka xeerarka waxaan kasoo bilaabi karnaa Islaamkaan kasoo bilaabi karnaa, maadaama aan waddan Islaam nahay. Waxaan ku xijinaynaa dastuurkeena oo waxaan kasoo qaadan karnaa tusaalehaan kasoo qaada chapterka labaad ee dastuurka, qodobkiisa 32, oo ah in muwaadinka uu u leeyahay xaq inuu helo xog. Kaas waxaan dhahnay waa Islaamka waa soo qaadanay, waxaan kusoo xijinay dastuurka. Waxaan ku xijinaynaa wax loo yaqaano xeerka saxaafadda 2020-kii, oo aan isleeyahay weli mugdi ku jiro. Asna waa xeer ka mid ah xeerarka saxaafadda Soomaaliya u degsan. Waxaan raacinaynaa xeerarka because kuwaas xuquuqda aad leedahay waa waxaan sheegnay "Every duty is followed by an obligation", oo ah xuquuq kasta waxaa la raaciyey waajibaad. Xuquuqda lagu siiyey waxaan kugu sheegnay meeshaas waxaa soo raacay waajibaad. Waajibaadkaas waxaa ka mid ah, tusaale ahaan ka soo qaad, muwaadinka waajibaad ayaa saaran oo ku qoran isla chapterka labaad dhammaadkiisa ee dastuurka, qodobka 42 dastuurka Soomaalida Federaalka Soomaaliya, oo ah ka hadlaya waajibaadka muwaadinka, oo ah inuu noqdo muwaadin dhoorsan, muwaadin dadkiisa jecel, muwaadin xogta la siiyey ilaaliyo, muwaadin adiga way badan yihiin waajibaadka. Marka waxaan kasoo qaadanaynaa waajibaadkaas. Marka waajibaadkaas haddii la jebiyo maxaa ka dhalanaya? Marka waxaa ka dhalanaysa ciqaab. Ayadana waxaan aadaynaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 1962-dii oo aan soo sheegnay. Saddexda qodob way badan yihiin, laakiin waxaan soo tusaale ahaan kasoo qaad 204 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Hal xeer ciqaab aan haysanaa kulley, xeerar kale ma jiraan. Waa 62-dii, 205, 206, oo ay tahay xogta la xad ma horta aan u noqonno waxyar isla dastuurkii, qodobka 38 isla dastuurka aan kasoo hadlaynay 2012-kii ee federaalka hadda ay haysato ayaa wuxuu sheegayaa xadidnaanta xogta ama qofka xogta ma ahan, xuquuqda qofka la siiyey in la xadiday, aan xogta macnaha xuquuq kasta aadan lahaan karin laga xadiday. Marka xayaanta maxay tahay? Waxaa loo jeedaa xogta lagu siiyey mararka qaarkood inaan xog lagu siinin waajib uma lihid, xaq uma lihid, soomaan? Marka haddii marka ay noqoto xogtaas aad heshay aad u isticmaasho ama xog aan loo baahnayn ama intaad adiga soo hesho aad faafiso, waxay qayb ka noqonaysaa inaad amnigii qalqalgeliso, in sir dowladeed Ama wadan dowladda wadanka dowladda Soomaaliya cilaaqaadkeeda go-an yahay ama cadow ku ah aad u gudbiso, aad u bixiso sir, marka waxaa ka dhalanaysa ciqaab. Ciqaabtaas oo ah waa badan tahay, qaarkood 15 sano waaye. Haddii xogta ay tahay xog amni quseeya, dil ayaa ka dhalanayo. Marka ayadana waxaan dhahnay xeerka ciqaabtiisa. Marka xeerarka waxaan dhahnay waa Islaamka oo bees u ah, dastuurka federaalka, xeerka saxaafadda 2020-kii iyo xeerka ciqaabta oo asagana ah kan soo afjarayo haddii waajibkii lagugu lahaa xogtii lagu siiyey aad jabiso. Marka xogta waxaan dhihi karnaa xeerarkaasaan u qaadan karnaa, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, ustaad Kadiyo. Maantana waxaynu kasoo hadlaynay yani xuquuqaadka iyo tabaha loo maro helidooda iyo yani siyaalaha fududeyn karo saxaafaddu ay ka tahay kow iyo noocyadeeda iyo kuwa loo baahan yahay maarata in bulshada lala wadaagi, kuwa aan loo baahnayn. Marka wacyiga bulshada ee is leedahay ee ku aadan xaqa ah helidda xogta maanta markaad fiiriso, intee ayuu gaarsiisan yahay? Maarata fikradaadana sidee lagu horumarin karaa?
Wacyiga bulshada horta sideeda marka laga hadlayo, bulsho oo meel ku wada nool waxaa laga helaa dad macnaha dadyo kala duwan. Wacyiga waxay ku xiran tahay hadba war helaa tala helaa. Markii qofka uu xog helo ayuu wax badan ogaanayaa. Marka wacyigelinta dadka aad ay u hooseysaa is leedahay, laakiin markii hadda laga fiiriyo adduunyada hadda soo kobacday, waxaa jira wax loo yaqaano saxaafadda xorta ah, oo adoo gurigaaga joogo ayaa mararka qaarkood yacni waxaad samayn kartaa wax loo yaqaano in maxay ay toole aad gudbiso warar ama aad isticmaasho soo qaad tusaale ahaan social media oo kale. Walow inta badan Soomaaliya aysan xadidneyn ama uusan ka jirin xeerar oo macnaha xadidayo qofka asoo gurigiisa joogo. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa dad gudbinayo xog yacni aan habbooneen, waddanka aan u fiicneen. Marka ayagoo ujeedkoodu uu yahay inay macnaha adduunyada la socdaan oo wacyiga adduunkana ay qayb ka yihiin oo ay kordhinayaan wax ay soo kordhinayaan, laakiin uu isticmaalayo negative side. Tusaale ahaan Soomaaliya waxaa ka maqan xeer muhiim u ah xeerarka oo yacni lagu xadidi karo xeerarka noocaasa ama wacyigelinta bulshada si qaab daran loo isticmaalayo. Waxaa ka mid ah wax loo yaqaano cyber crime, yani ama cyber lawga, xeerarka internetka, xeerarka yani saxaafadda xorta ah. Hadda soo qaad tusaale ahaan xeerkan la sameeyey 2020-kii, waa xeer iska xeerarka caadiga kamid yahay, laakiin adduunyada hadda waxaa kasoo kordhay wax loo yaqaano cyber law oo haddana cyber crime la sii raacsiiyey, oo qofka asoo gurigiisa joogo aad waxaa arkaysaa inuu soo qaato telefoon, soo qaato ama aalad yar soo gato, uu gudbiyo. Marka isagoo ujeedkiisa uu yahay inuu wax sheego, uu isleeyahay wacyigelinaan sameynaya. Marka xagga dowladda waxaa waajib ka saaran in bulshadeeda ay ka wacyigeliso, yacni oo xagga bulshadana inta badan wacyigelintooda waxay ku xiran tahay. Tusaale ahaan kasoo qaad anaga soo qaadano Soomaaliya, adduunyada waxaa lagu yaqaanaa markaan fiirino criteria UN-ka adduunyada lagu qiyaaso dadka adduunka, yacni intee adduunka dhalinyaro ka ah, intee adduunyada wax qorto, intee adduunyada inta qof wax akhriso. Soomaaliya waxaa loo soo qaataa wadamada 75% waxaa la yidhahdaa ama 65 tahmaaqan waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Waxaana keenayo wacyiga iyo waaqica ay ku jiraan. Inta badan 90% Soomaalida, mar raba hadda inaan idaacadaha wax ka sheego, laakiin inta badan waxbay dhegeystaan, waxna wax ma akhriyaan. Marka dhegeysiga badan laftirkiisa mararka qaarkood waxaa waaye waxaa jirta wax mabda' loo yaqaano: qofka intuu wax dhegeysto ayuu baadiyoobaa, intuu wax akhriyo ayaa maskaxdiisa ku wacda. Marka wacyigelinta anaga si qaldana u isticmaalnay, laakiin waajibaadkaas waxay saaran tahay dowladda in ay sameyso xagga iyo maxay tolo qurxinta muwaadiniinteeda xagga wacyigelinta.
Aad baad mahadsan tahay. Dhegeystayaal, barnaamijkii tusmada sharciga oo aynu kaga hadlaynay xuquuqda helidda xogta guud waxaan jeclahay inaan intaas kusoo afmeero. Waxaan kumaan malayna mahad celinayaa ustaad Maxamed Cabdi Kadiye oo runtii in badan ciwaankan noogu iftiimiyey. Sidoo kale asxaabtii nagala qayb gashay barnaamijka oo kale ah Nasra Cartan Aadan iyo Cabdiqadar Ibraahim Xasan iyo Cabdulaahi Ibraahim Xuseen. Tan iyo kulanti dambe, waxaan ahay Zakariya Xasan, waxaan idinkaga tegayaa dhegeystayaal sidaa iyo nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.